Dhismaha garoonkan kubadda cagta Cabdullahi Ciise Maxamuud oo ay ku baxayaan sida la qorsheeyey in ka badan $1 milyan oo ay iska kaashanayaan taabagelintiisa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladaha Norway iyo Switzerland ayaa waxaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda dhallinyarada cayaaraha Galmudug, Cabdiwahaab Sheekh Abuukar, ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Munaasabadda dhagaxdhigga garoonka ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille.
Mudanayaal marwooyin, maanta waxaan halkaa u joognaa dhagaxdhigga garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Marar badan oo hore baa waxaa ogtihiin dhagax dhig dhacay. Maanta dhagax dhiggu maaha kuwii hore, waa shaqa bilowga, daafurkii shaqada weeye. Kambanigana waa ujeedaan, waa taagan yahay. Kambanigaasaa ku guuleysta Global. Shaqadii maanta waa la qabanaya, ma aha sidii hore. Marar badan baa halkan inta dhagax la isaaro dad kala duwan yimaadeen baa laga tego, shaqadu istaagtay. Reer Gaalkacyo iyo reer Mudug waxaan rabaa inaan u sheegno, falilahi alxamdu, maanta shaqada waa noo soconaysaa. Aad baan wasaaradda dhalinyarada isboortiga ugu mahad celinaya 100%, mudane wasiir, adiga iyo agaasimaha.
Qaadatay, gacan ka geysatay arrintaas ayada ah oo bilowgeeda uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore, dowladda Norway, Switzerland, dowladda federaalka ah, dowladda Galmudug, in allaale intii gacan ka geysatay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, khaasatan madaxweynaha Galmudug runtii oo mar kasta ee ku taamahayay inuu maanta uu gaaro ee guushan dhallinyarada ee reer Gaalkacyo ama reer Mudug uu farxaddan maantay uu hoggaan ugu ahaado. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye, ayaa isaguna la dardaarmay kambaniga ku guulaystay dhismaha garoonkan. Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee cayaaraha Galmudug, Cabdiwahaab Sheekh Abuukar, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalka loo galay in markaan si rasmiya loo bilaabo dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise oo muddo soo jiitamayey, dadkuna ay ku hanweeneeyeen in haatan uu noqdo markii ugu dambaysay ee garoonkan la dhiso.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad gaar Galmudug u ah, waa maalin farxad gaara Soomaaliya oo idil u ah, waa maalin farxad gaara gobolka Mudug iyo bulshada degmada reer Gaalkacyo u ah. Farxaddaas oo ah in garoonkan muddo dheer, ku dhowaad 7 sano, daadihintiisa iyo dreamkiisa iyo qorshihiisa uu soo socday, maantana Ilaahay suuro geliyey, Ilaahayna intaan soo xaadirtay ku sharfay dhammaystirkiisa. Intii soo bilowdana waxaan leenahay mahadi ha ka gaadho. Sidoo kale waa maalin si gaar ah kun suntan xukuumadda Galmudug uu hogaamiyo mudane madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo runtii juhdi dheer u soo geliyey dhismaha mashaariicda Galmudug, oo aad og tihiin in mashaariic fara badan uu isaga sabab u ahaa, Ilaahayna ku sharfay inay ka hirgasho, hadday ahaan lahayd wasaarado, hadday ahaan lahayd maaragtay degmooyinka, saldhigyada, dhammaan kaabayaasha infrastructurada iyo nidaamka dawliga ah. Ilaahay ku suurageliyey, Ilaahayna ku sharfay. Waxaan leenahay mahadi ha ka gaadho. Oo ugu dambeeyo hadda mashruucan hadda maaragtay garoonkan dhismihiisa oo juhdi weyn uu u soo galay inuu dhaqan galo. Lacagahan maaragtay hadda mashruucanna uu isaga maaragtay habeen iyo maalin u taagnaa, nagalana baaramayay sidii ay ku suurageli lahayd habeen iyo maalin oo maaragtay. Marka ammaanada intaa la eg oo maaragtay ay daadihinayeen oo dowladduna ay garab ku siiday, xukuumadda Axmed Gaari Qorqor, madaxweynahan uu garab ku siiyey, aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa inay daadihiyaan iyo maayarka iyo wasaaradda dhammaan ay garab ku siiyeen. Ayadiina maanta dhaqangelinteedii ayaa la taagan yahay. Marka sharaf iyo guul ayaa maaragtay u rajaynaynaa Galmudug oo dhan u soo hoyatay sidoo kale.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.